Wararkii gudaha 24kii saac aynu soo dhaafnay Soomaaliya ka dhacay, Axmed.
Gudoomiyihii maamulka degmada Hodan Cabdikariin Dhagajoon ayaa xalay waxaa lagu dilay magaalada Muqdisho kadib markii rasaas xoogan lagu furay gaarigii uu watay. Gaariga gudoomiyaha ayaa xilligii la rasaaseynayay waxa uu marayay isgoyska loo yaqaano Jidmariixaan ama Aadan Cadde, waxaana la sheegay in dilkiisa ay ka dambeeyeen ciidamo ka tirsan dowladda, gaar ahaan kuwa booliska ee ku sugan meel aan ka fogeen isgoyskaasi. Goobjoogyaal ayaa waxa ay sheegeen in ciidamada gaariga rasaaseeyey iyo ilaalada gudoomiyihii degmada Hodan uu dhex maray dagaal kooban, taas oo ugu dambeyn keentay inuu geeriyoodo gudoomiyihii degmada Hodan. Allah u naxariistay gudoomiyihii degmada Hodan Cabdikariin Dhagajoon ayaa shalay Muqdisho dib ugu soo laabtay kadib markii howlo caafimaad loo geeyey dalka Turkiga markii uu dhaawac ka soo gaaray qarax lala egtay gaarigiisa, waxaana uu shir gudoomiyey shirka toddobaadlaha ee maamulada degmooyinka Hodan iyo Holwadaag. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ayuu ku sheegay in uu dib ugu soo laabtay dalka, shaqadiisuna uu bilaabay, islamarkaana argagixisada ay ka niyadjabaneen shaqadiisa, waa sida uu hadalka u dhigay. Weli lama shaacin sababta keentay in ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ay dileen gudoomiyihii maamulka degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Saldhigga booliska magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug waxaa xalay lagu xiray laba wariye oo kale ah Maxamed Cabdiweli Tooxow iyo Cabdulaahi Warsame Rooble, kuwaas oo ka shaqeynayay deegaanada kala duwan ee Galmudug. Wariyaashan ayaa ka hor xarigooda waxaa iska soo duubeen muuqaal ay ku sheegeen in dil iyo xariga ay ugu hanjabtay madaxtooyada maamulka Galmudug, islamarkaana wixii dhibaataha ee soo gaara uu mas-uul ka yahay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Labadan wariye ee lagu xiray magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa ay barahooda bulshadu ay ugu soo gudbiyeen dhacdooyinkii ka dhacay gaar ahaan deegaanada Galmudug, waxaana maalmihii lasoo dhaafay ay baahinayeen falal amni darro oo ka dhacay deegaanada kala duwan ee Galmudug. Maalmo ka hor madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sheegay in ay jiraan wariyaal buunbuuniya weerarada Al-Shabaab, isagoo sheegay in ay ula dagaalami doonaan sida Al-Shabaab oo kale. Xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya iyo kan dowlad goboleedka Galmudug ayaa cambaareeyey xariga labadan wariye, iyaga oo sheegay inuu yahay mid sharci darra ah oo lagu doonayo in lagu caburiyo wariyaasha ama saxaafadda. Maamulka Puntland ayaa markii ugu horeysay soo bandhigay ciidamo cusub oo sugaya ammaanka gobolka Sanaag oo deegaano ka mid ahi ay ku murusan yihiin Somaliland. Gudoomiyaha golaha wakiilada maamulka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil iyo wafdi uu horkacayo ayaa kormeer ku tagay dugsiga tababarka ciidamada ee magaalada Badhan, halkaas oo lagu tababarayo ciidamo badan oo sugaya amniga gobolka Sanaag. Ciidamadan cusub ayaa qeyb ka noqon doona ciidamada difaaca Puntland, waxaana si gaar ah ay ugu howlgeli doonaan gobolka Sanaag oo ay ku muransan yihiin Somaliland, iyada oo dhowr jeerna uu deegaano ka tirsan gobolkaasi uu ku dhex maray dagaal xoogan. Gudoomiye Jibriil ayaa bogaadiyey ciidamada tababarka u socda, isagoona kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan casharada iyo aqoonta la siiyey kadib markii uu soo idlaaday dhoolotus cajiib ah oo ay soo bandhigeen ciidamadaasi. Wafdiga gudoomiyaha ayaa waxaa ka mid ahaa wasiirka wasaaradda maaliyadda ahna gudoomiyaha dib u habeynta ciidamada, wasiirka wasaaradda amniga, taliyaha ciidamada daraawiishta, taliyaha ciidamada booliska, xildhibaano iyo saraakiil kale. Puntland iyo Somaliland ayaa mararka qaar waxay ku dagaalamaan deegaano hoostaga gobolka Sanaag oo uu maamulka Garowe u diyaariyey ciidamadan cusub oo uu sheegay in ay qeyb weyn ay ka qaadan doonaan sugidda ammaanka ee gobolkaasi. Ugu dambeyntiina, wararka naga soo gaaraya magaalada Feerfeer ee ku taala xadka gobolka Hiiraan uu la wadaago dalka Itoobiya ayaa waxay sheegayaan in ciidamada New Police ee magaaladaasi Feerfeer ay ka qaadeen laba muwaadin oo kasoo jeeda gobolka Hiiraan, kuwaasoo dhowaan ciidamada New Police ay ku xireen xadka dhanka Soomaaliya. Labadan ragga ah ayaa waxaa maalmahanba ay ku xirnaayeen xabsi ku yaala magaalada Feerfeer, waxaana mid ka mid ah uu yahay askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, guutada shanaad, qeybta 27aad, iyada oo markii la xiray uu fasax ku jiray ama uu fasax ku joogay deegaanada xadka ku yaala oo reerkiisu ay deganaayeen, halka qof kalena uu ahaa beeraley meesha beer ku lahaa. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa isku dayay in maamulka Feerfeer uu kala hadlo arrinta raggaasi, hase yeeshee dhanka maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya kama uusan jawaabin hadalka maamulka, taasoo ugu Dambeynna keentay in ciidamada New Police ay wataan labadaas muwaadin oo u dhashay dalka Soomaaliya, kuwaas oo aan la ogeyn ilaa iyo hadda halka la geeyey. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa dhowaan sheegay in ciidamada New Police ay dhibaato ka wadaan meelo ka mid ah gobolka Hiiraan, islamarkaana ay afduubteen dad Soomaali ah, taasina aysan aqbali doonin. Madaxda sare ee dowladda goboleedka Hirshabelle weli kama uusan hadlin xariga ciidamada New Police ay u geysteen labada ruux ee kasoo jeeda gobolka Hiiraan, kuwaas oo ugu dambeyn loo kaxeysay gudaha dalka Itoobiya.